Waraysi uu baahiyey telefishinka laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaana ku hadla afka dowladda dalka Shiinaha, lagu magacaabo CGTN. Waraysigaasi uu ku saabsanaa kadib markii toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ay waraysi ay kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa looga waraystay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, arrimaha ku saabsan oo gareeb qaaradda Afrika iyo weliba doorka dowladda dalka Shiinaha ay ku leedahay taakuleynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr su-aaleed laga weydiiyey xiriirka dowladda dalka Shiinaha, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda dalka Shiinaha taariikh soo jireen ay ku leedahay arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, ha noqoto dib u dhiska dalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba taakuleynta dhinaca arrimaha la xiriira dhaqaalaha dowladda dalka Soomaaliya lagu yabaho. Su-aal laga weydiiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu weydiiyey mid ka mid a wariyaasha ka howlgala telefishinka afka dheer ee laga leeyahay dalka Shiinaha, ay ahayd xaaladda dalka Taiwan iyo weliba doorka dowladda Soomaaliya arrimahaasi u aragto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda dalka Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Taiwan aysan isku awood ahayn marka loo fiiriyo dhinaca militariga, dhaqaalaha gobolka. Waxaana uu sheegay in Taiwan ay ka mid tahay dhulyooga dalka Shiinaha. Waxaana uu sheegay inuusan aqoonsanayn wax la yidhahdo dowladda dalka Taiwan, islamarkaana madax banaanida iyo weliba jiritaanka dalka Shiinaha la ilaaliyo, oo sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya su-aashii laga weydiiyey arrimaha Taiwan ay ahayd. Taiwan ayaa sidoo kale madaxweyne uu sheegay in loo baahan yahay xilligan inaysan u diyaargaroobin dagaal ay ku qaado dowladda dalka Shiinaha. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Taiwan waxaa aqoonsan oo keliya marka laga reebo dowladaha waaweyn ee sida Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin dunida inteeda kale ma aqoonsano marka loo fiiriyo weliba Qaramada Midoobay. China way ku qasban tahay, uu yidhi, in dowladda dalka Taiwan ay ka mid noqoto dowladda dalweynaha Shiinaha. Hadalkan ayaa dadka inta badan ay ka tirsan siyaasiyiinta dalkaasi Chinaha ay soo dhaweeyeen. Madaxweyneha inta badan su-aalaha la weydiinaya waa uu ka fogaanaya arrimo ku saabsan sidii dowladda dalkaasi Shiinaha uga fogaan lahaa nidaamka difaacyada, weliba arrimaha ku saabsan xayndaabka qaaradda Eshiya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee dowladda dalka Shiinaha wuxuu ku tilmaamay dowladda ugu awood badan marka loo fiiriyo dunida labaad iyo koowaad midkay tahayba, qaaradda Asian ay tahay tan ugu horeysa marka loo fiiriyo dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale cududda militariga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan soo jireenka xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Taiwan sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ka mid ah dhulyowga dalkaasi Shiinaha ka maqan, Taiwan ay ka mid tahay shucuubta dalka Shiinaha. Waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay TV-ga lagu magacaabo CGTN ee ah warbaahinta dalka Shiinaha ayaa inta badan looga hadlay xaaladaha kala duwan iyo weliba sida kale xiriirka iyo weliba arrimaha dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya, xiriirka dowladda Shiinaha ay ka taakulayso dowladda Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka dowladda Soomaaliya waxay ka filaysa dowladda dalka Shiinaha, oo madaxweyne uu sheegay inay tahay in si dhow loola socdo arrimaha gudahan dalka, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale dib u dhiska dalka, oo ku ammaanay dowladda dalka Shiinuhu inay qayb ka tahay arrimaha Soomaaliya oo dhan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.